Maalin wanaagsan, daawadayaal. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa iska diiday qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo la rabo in lagu weeraro mucaaradka degan xeyndaabka xerada Xalane iyo eeraboorka magaalada Muqdisho. Waxaa aada isku hubeeyey mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay iyo kuwo hadda xilal haya oo xildhibaano ay ku jiraan oo aaggan degan, looguna baaqay 16 maalmood oo Khamiistii aan kasoo gudubnay ay ku ekayd in halkaas ay isaga guuraan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe magaalada Muqdisho laga keenay in lagu dhiso maamulka SSC Khaatumo oo buuxa, wuxuuna ka dalbaday in juujuubka laga daayo dadka reer Sanaag oo uu tilmaamay inaan lagu qasbi karin in ay hoos yimaadaan SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr cisho joogay magaalada Ankara ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga, Dayib Rajab Erdogan. Kenyana waxaa aada looga hadalhayaa gabar ku dhex geeriyootay xabsi ku yaala Nanyuki oo gudaha waddankaasi ah, iyadoo dadku ay ka caraysnaayeen nin macallin ahaa oo baraha bulshada caan ka ahaa oo horay ugu geeriyooday xabsi ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa la xaqiijinayaa inuu ka cudurdaartay inuu hogaamiyo howlgal la rabo in lagu weeraro siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, saraakiil ciidan oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwo hadda xilal haya, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa mucaarad ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane degan. 16 maalmood ayaa loo qabtay mas-uuliyiintan inay halkaasi uga guuraan dhulkan oo ay leedahay Somali Airline, ayaana la sheegay in la dejin doono safaarado oo ay ka mid tahay safaaradda Masar. Halkan waxaa degan Jenaraal Gafow oo horay u soo hogaamiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxaa halkan sidoo kale degan Maxamed Aadan Kofi oo isaguna ah sarkaal ciidan, horeyna usoo hogaamiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxaa halkan degan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkan degan siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay oo xilligan iyaguna la warinayo in ay yihiin kuwo dowladda aan ku qanacsaneen. Barnaamijkan dadka qaar waxay ku tilmaameen booska kacsasho, waxaana la rabaa ayaa layidhi in dhulkan boob lagu sameeyo. Hase ahaatee dowladda ayaa ku wargelisay dadkii halkan degnaa ee weli degan inay isaga guuraan muddo 16 maalmood gudahood ah. Waxaa loo kordhiyey muddada halkaas ay sii degnaan karaan, sababtuna waxaa lagu sheegay in weli la ixtiraamayo dadka halkan degan. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo ah taliya booliis oo awood weyn gacanta loo geliyey, dhowr jeerna weeraray siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo dad dowladdaba kasoo horjeeday, ayaa ka cudur daartay in uu weerar ku qaado guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiintan. Macalin Mahdi fariin uu qoray ayaa la helay oo uu la wadaagay taliska booliiska dhexdiisa. Fariinta uu qoray Macalin Mahdi waxa uu ku yidhi: "Taliye, raggan waa hubaysan yihiin, mana aha kuwo hadal ku baxaya. Dagaalka wuxuu saamayn karaa guud ahaan magaalada, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Ma rabo inaan dhibaatadaas horseed ka noqdo," ayuu yidhi Macalin Mahdi. Qoraalkan oo si hoose ay usoo dusiyeen xubno ka mid ah booliiska Soomaaliya saraakiishooda ayaa sidoo kale waxaa ka muuqata in si cad uu garaaso uga marsaday Macalin Mahdi in weerar uu ku qaado aaggan. Haddaba saraakiisha mucaaradka iyo mas-uuliyiinta halkan degan ciidankii ugu badnaa ayay diyaarsadeen, waxayna sheegeen in booska riixsasho aysan ogoleen dhulkan Somali Airline ay leedahay, Somali Airlinena maanta aysan jirin ama kiro ay ku degan yihiin ama iyagu ay degan yihiin oo milkiyadiisa ay leeyihiin mas-uuliyiintan, inaan laga qaadi karin dhulkaasi. Haddii halkan lagu qaado weerar, waxaa la aaminsan yahay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu xirmi doono, in laga qaxi doono xerada Xalane iyo xaafado ka mid ah dhinaca degmada Wadajir oo saameyn ay ku yeelan karto. Haddaba daawadayaal, Gaashaanle Maslax ayaa hoggaanka Ee howlgalkan wuxuu ku wareejiyey taliyo lagu magacaabo Shucayb oo haysta qaybta Weliyo Cadde, maadaama Macalin Mahdi uu ka cudur daartay in weerarkan uu hogaamiyo. Taliya Shucayb waa nin horey maxkamad loo soo taagay oo loo haystay, Allah u naxariistee, dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee Cabdikariin Dhagajoon. 3 sano oo xabsi ah ayaana horey loogu jaray. Marka waxaa la leeyahay taliya Shuceyb waxaa la amray ciidamo uruuris ah oo isku dhaf ah inuu raadsado, halkaasna uu ku weeraro. Maxaa dhici kara haddii la weeraro xeendaabka Aadan Cadde? Mas-uuliyiinta degan waxaa dhici karta inay isdifaacaan. Jenaraal Gafow saraakiisha ugu badan ee la jooga waa reerkiisa, ciidanka ugu badan ee la joogana waa reerkiisa. Waxayna sheegeen in sharafta jenaraalka ay difaaci doonaan wax kasta oo ay ku qaadato. Maxamed Aadan Kofi oo korneel ah isaguna halkan waxaa la jooga ciidan badan oo deegaankiisa ka soo jeeda, tol iyo qaraabana ay yihiin. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay oo heer wasiir ay qayb ka yihiin ayaa halkan iyaguna ciidankooda ku diyaarsaday oo sheegay inaysan fuusto lagu soo riixay halkan uga guuri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya wax walba oo dhacaahi inay tahay in mas-uuliyiintan halkan laga raro, dhulkana dhul dowladeed uu yahay oo dowladda Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo booliiska Soomaaliya, arrintan sumcad xumo inay ku noqon doonto ayaa dadka qaar ay sii saadaalinayaan. Laakiin haddiiba Macalin Mahdi uu diiday in howlgalkan uu hogaamiyo, waxaa lagu qeexayaa iyaduna inay tahay in howshu aysan sahlanayn. Dadku waxay dib u xusuusanayaan weerarkii dowladdii Farmaajo ay ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Nin sarkaal ah oo ka hadlayey habeenkii weerarkaas la qabanqaabinayey wuxuu sheegay inuu joogay mid ka mid ah xeryaha magaalada Muqdisho ee ay la joogeen wafdi ee ka socday Imaaraadka Carabta oo ay sheekaysanayeen habeenka. Mar qoran lagu soo wargeliyey in caawa weerar meel lagu yahay, meesha lagu yahayna aan la garanayn, laakiin taliya Saadaq John uu ciidan urursanayo uuna meel ku foogan yahay. Marka sarkaalkaasi oo mar waraysi siiyey warbaahinta Ha Noolaato, wariya Ayaanle Xuseen Cabdi, ayaa wuxuu sheegay inuu ciidankiisa ku amray in baabuurta u taalla lugaha laga wada furfuro, oo haddii loo yimaado ay yidhaahdaan annagoo baabuur shaqaynaysa ma haysano, ciidankana wax yar ayaa noo jooga. Marka waxaa dhacday, ayuu yidhi, markii subaxdii aan soo kacay inaan ogaaday in la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka weerarkaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo culays badan ayay kala kulantay, cadaadis badan ayay kala kulantay, kacdoon ayay kala kulantay, inkastoo markii dambe la xaliyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamad la geeyey. Hal shakhsi ayuu ahaa. Bal ka waran meel ay degan yihiin mas-uuliyiin hub aad u tiro badan haysta oo dowladdu inay ka hub badan yihiin macquul ay tahay, xaniinyahooda saaran oo qabiilkooda saaran, haddii la weeraro garoonka diyaaradaha ee Aadan Caddana agteeda ku yaalla, maxaa dhici kara? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dadka ku nool degmada Wadajir arrintan si weyn ayay ugu dhegtaagayaan, waxayna walaac xooggan ka qabaan in halkan dirir ay ka dhacdo. Maalinkii Khamiista ayaa muddadii 16-ka maalmood ahayd ee loo qabtay mas-uuliyiintan ay ku ekeed. Hase ahaatee muddo kordhin ayaa loo sameeyey oo dhowr maalmood ayaa loogu daray, dhowrkaas maalmood oo aan la ogeyn inta ay gaarsiisan yihiin, iyadoo mar kasta lagu dhiirigelinayo in si nabadgelyo leh oo gacanqaad la'aanah ay halkaasi isaga tagaan. Haddaba waa la eegi doonaa halka xaaladda ay ku biyo shubato, laakiin xiisad ayaa ka taagan aaggan. Mas-uuliyiinta halkan degan waxay ku adkaysanayaan inay yihiin mas-uuliyiin dowladeed, dhulkan dhul dowladeed uu yahay, laakiin hay-addii iska lahayd dhulkan aysan maanta diyaar ahayn, dhulboobkana qayb ay ka noqon karto oo aysan diyaar u ahayn inay howshan guda galaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaq ayay wadaa weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana waxay rabaan in dhulkan loo soo dhiciyo, dhul aad u qurxoonna uu yahay, dhaqaalo badanna in laga samayn karo dabcan way muuqataa. Dhinaca kale, SSC xaalad cusub ayaa kusoo korortay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee reer SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in wax 15 sano Somaliland laga diidanaa maanta horta aan lagula dhaqmi karin reer Sanaag oo aan la dhihi karin ilaaba ilaa hoos imaada SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in dad walaale ay yihiin, Dad ixtiraam uu ka dhexeeya ay yihiin, siyaasad la isku qaban karo, laakiin aysan diyaar u ahayn in lagu qasbo dadkaasi in ay si qasab ah SSC qayb uga noqdaan. Wuxuu sheegay talo meel kale laga soo guuriyey in aan lagu dhaqi karin SSC Khaatumo. Qaabka ay wax u socdaanna waxaa muuqata Garaad Jaamac inuusan ku qanacsanayn guud ahaanba. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa oo diblomaasiyadeysnaa, siyaasadaysnaa, dhaqanaysnaa, wuxuu ku muujiyey Cabdulqaadir Firdhiye inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay rabto oo keliyana la rabo in laga fuliyo magaalada Laascaanood. Waa arrinta ay ka xanaaqeen Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Ataash iyo Bashiir iyo weliba Doctor Shiine, iyagoo sheegay in SSC taladeedu ay tahay in dhexda lasoo dhigo, balse aysan habbooneen in SSC taladeeda dad gaara ay soo gaaraan, gaar ahaan wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, qeybna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Timcadde. Waxay u sheegeen in SSC taladooda iyagu ay leeyihiin oo aan lagu qasbi karin waxa Villa Soomaaliya ay wadato. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in la joogo xilligii guud ahaanba laga saari lahaa sistamka wax meel kale laga soo yeeriyo in reer SSC ay ku heshiiyaan ama isku dhaqaan. Maanta shirka waa uu furmayaa sida lagu wado. Shirka caqabadihii haystay intooda badan waa la xaliyey. Odayaasha qaar waxay ku dhiiranayaan in Sool iyo Sanaag aysan kala heli karin oo loo baahan yahay in Sanaag dadkeeda waddo kastoo loo mari karo loo maro, la keeno, wada hadalka ay ka qayb noqdaan, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo wada socda ee dabcan si buuxda ee loogu guulaysto in ay qayb ka noqdaan SSC da cusub ee laysku raacayo. Qaarna waxay soo jeedinayaan in Sanaag dad ka socdaba hadda ay joogaan, oo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu qayb ka yahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ah, oo ay dalbanayaan inay habboon tahay in arrintaas iyaduna si kale loo eego oo laga sii socdo. Garaad Jaamac hadalkiisa dad badan oo reer SSC ayaa kasoo horjeestay, dad badanaa baraha bulshada ku weeraray oo sheegay in Somaliland lacag uu kasoo qaatay, oo sheegay in Puntland uu lacag kasoo qaatay, halka dad kalena ay aada u taageereen oo ay yidhaahdeen Garaad Jaamac waa garaad sharaf leh, wuxuuna og yahay haddii maanta talo meel kale laga keenay SSC lagu dhiso in berito ay kusoo laaban doonto isla dadka deegaanka, dhibaatana ay arrintaasi u geysan doonto. Haddaba daawadayaal, SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye eedeymaa loo jeedinayaa. Eedeymaha loo jeedinayona waxaa ugu waaweyn in nidaam kalitalisnima uu ku socdo. Anaa iray, dowladda Soomaaliya ayaa tiri, dadka deegaankana arrintaas ay aada u diidan yihiin oo ay leeyihiin arrintan ma shaqayn karto. Waxa keliya ee shaqayn kara waxay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorkeeda la siin doono, laakiin doorka ugu badan ay qaadan karaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada deegaanka, oo iyagu wixii dantooda ah inay ka showraan oo ay ka shuureeyaan wax diidaya haba yaraatee aysan jirin. Shirka lagu wado in maanta uu furmo ayaa baaqday Khamiistii aynu kasoo gudubnay, kadib markii ciidan hubaysan ay la wareegeen Hotel Jidbaale oo lagu qaban lahaa shirkaasi, ciidankaasi oo ka amar qaata shan musharax oo u taagan midkood inay ku guulaystaan ama inuu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo. Wadahadallo dheer kadibna ciidankaas iyo musharaxiintii watayba waxaa lagu qanciyey in halkaas ay isaga baxaan, oo wadahadallada inay maanta furmaan ayaa sidaas loo rajeynayaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta isaguna wuxuu ka shaqaynayaa in shirkan uu guulaysto, dowladda Soomaaliyana ay horay usii wado maamulka SSC oo dhowaan si rasmi ah ay u aqoonsatay. Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ee dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya Laascaanood iyo dadka ka baxayana ciidamada ammaanka ayaa la socda, iyadoo ciidamada ammaanka ay dadka ugu baaqeen wax kasta oo xasrad abuuri kara in ay aad uga fogaadaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isaga oo ka yimid dhinaca magaalada Qaahira ee dalka Masar halkan soo maray, ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha ee wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loo hadalhayaa inuu qorsheynayo inuu sii aado dalka Ruushka, magaalada Moscowna uu ka dego. Socdaalkiisii magaalada Qaahirana Cadaadis inuu ahaa ayaa la fahamsan yahay. Socdaalkan magaalada Ankarana waxaa laga shakisan yahay arrinta Etoobiya iyo damaceedii dib usoo laabtay ee badda iyo Somaliland inay u yeertay Etoobiya madaxdeeda, in aad iyo aad uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay dhinaca wadanka Turkiga, Moscowna uu madaxweynuhu u raadsan doono awood ciidan inay ku taageeraan si kooxaha argagixisada looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey safaradiisa dibadda aad bay hoos ugu dhaceen, waxaana inta badan uu joogay dalka kadib markii culaysyo siyaasadeed oo waaweyn madaxweynuhu uu la kulmay. Hase ahaatee socdaalkan ayaa muddo dheer oo uu dalka joogay kadib madaxweynuhu wuxuu kusoo maray laba wadan, wadan saddexaad inuu aadana waa macquul ayaa la leeyahay, in dalka uu dib ugu soo laabtana waa macquul. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadiin.